Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, waa qeybtii labaad ee buuggii aan wada akhriyeynay, Discours de la servitude volontaire ama Alcubudiyatu Almukhtaara. Etienne de la Boétie baa iska lahaa. Waa addoonnimo diyaar loo yahay, lagu talagaloo la jecel yahay. Waa qeybtii labaad. Qeybta labaad kitaabka markaan akhrinay, qiyaas ahaan waxaa la odhan karaa wuxuu ka hadlayaa maxaa keenaa dadku inay ku waaraan addoonnimo, inay ka bixi kari waayaan addoonnimo, oo dadku addoonnimada dhexdeeda ay ku waaraan, ay u adkaystaan, ay ku jiraan, ay la qabsadaan. Maxaa keenaa? Saddex qodob qiyaas ahaan ayuu keenayaa. Qodobka koowaad waxaa la odhan karaa, waxaa loo bixin karaa le naturel sans éducation, le naturel sans éducation. Waxaan soo aragnay qeybtii hore, wuxuu yidhi dadku intaynan addoommo intaynan noqonin, intaynan raalli ka noqonin waayaha addoonnimada, dadku waxay sibay ahaayeen, sidii saxdaa bay ahaayeen. Wuxuu u bixiyey la nature ama le naturel, sidii dabiiciga ahayd, Ilaahay siduu ku abuuray. Waa maxay? Dadku way madax banaayeen, dadku way madax banaanaayeen, waxay ahaayeen dad xora. Qofku wuu madax banaanaa, qofku waa xor, sidaasay ahaayeen. Marka halkan wuxuu leeyahay qofka sidii abuurkiisu uu ahaa, sidii dabiiciga ahayd, waa maxay? Waa madax banaani, waa xornimo. Wuxuu leeyahay sidaas haddii ay la socon weydo éducation, hadduu la socon waayo, waa tarbiyadii, barbaarintii, laylintii. Haddii sidii Ilaahay qofka uu ka dhigay, qofku inuu madax bannaan yahay, haddii qofka sidaa lagu leylin waayo, haddii sidaa lagu carbin waayo, haddii sidaa lagu hayn waayo, iskuul iyo guri iyo bulsho sidaa ku carbiyo, qofka ku barbaariyo hadduu jiri waayo, wuxuu leeyahay qofku addoonnimada abidkii ka bixi maayee. Waxay taasi ka mid noqonaysaa addoonnimadiisu inay waarto. Marka kuma filla buu leeyahay qofku inuu dhashay isagoo xora abiiciyan, si abiiciya, d'une manière assez naturelle, qofku inuu xor iska yahu marka hore madax banaani loo abuuray kuma filla buu leeyahay. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay laylin iyo barbaarin buu u baahan yahay. Haddii barbaarin iyo laylin haddii la waayo, wuxuu leeyahay qofku wuxuu iska qabatimayaa, addoonnimuu qabatimaya. Marka dadkan, wuxuu leeyahay Etienne de la Boétie, waxa ugu wacan addoomma inay noqdaan, wuxuu leeyahay waxaan jirin éducationkii, le naturel sans éducation. Bogga 22aad ee buuggiisa wuxuu ku leeyahay Etienne de la Boétie: "On ne peut pas nier que la nature ait une influence sur nous pour nous mener où elle veut." Wuxuu yidhi marnaba diidi mayno la nature, sida dabiiciga Ilaahay sida qofka uu abuuray ayaa, wuxuu yidhi, marnaba diidi mayno inay nagu leedahay saameyn bay nagu leedahay. Innaga wayna raadiyeysaa buu ku leeyaho, waxayna geynaysaa meeshay doontayna geynaysaa. Waa abuurkii siduu Ilaahay noo abuuray. Mais il faut avouer qu'elle a moins de pouvoir sur nous que l'habitude. Laakiin wuxuu yidhi waa in la qiro islamarkaana waxaa la yidhaahdo caadadu inay ka xoog weynaanayso, caadadaa ka xoogeynaan buu leeyahay, parce que le naturel se perd. Waayo, maxaa yeelay wixii Ilaahay ku siiyey, isagu le naturel buu leeyahay, laakiin wuxuu ka wadaa murti gobonimadii iyo madax banaanidii qofka Ilaahay ku abuuray buu ka wadaa. Parce que le naturel se perd, wuxuu yidhi, sidii qofka Ilaahay u abuuray, wuxuu leeyahay, way lumaysaa s'il n'est entretenu par l'éducation. Haddii lagu qabyo tiri waayo oo lagu hayn waayo, lagu nooleyn waayo, wuxuu leeyahay, l'éducation waa barbaarintii iyo laylintii. Dabiicada qofka Ilaahay wuxuu abuuray isagoo madax bannaan waa sax. Wuxuu leeyahay madax bannaanidaasi qofka way raadiyeysaa, Oo dee waxay ka dhigi kartaa qof madax bannaan oo sidaa uu iska ahaan karaa. Laakiin wuxuu yihi marka loo eego caadada, marka loo eego caadada, caadada ku xoog weyn buu leeyahay qofka Ilaahay siduu u abuuray. Marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, buu leeyahay, in qofka Ilaahay siduu u abuuray in lagu kabo oo lagu laro barbaarintii iyo laylintii, buu leeyahay. Marka qodobkaa koowaad waa maxay? Haddii gobonimadu, xornimada, qofka Ilaahay inuu abuuray isagoo madax bannaan, dabiicadii inay sida ahayd, haddii la waayo waxbarasho, laylin iyo baarbaarin haddii loo waayo, wuxuu leeyahay dadku waxay kusii jirayaan, buu leeyahay, dadku addoomay noqonayaanoo oo waxyaabaha keena addoonnimadu inay waarto, buu leeyahay. Bogga 25aadun isla arrinkaa unbuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: "On ne déplore jamais la perte de ce que l'on n'a jamais eu." Looma calaacalo, lagama qoomameeyo inaad weydo waxaanad weligaaba helin. Waxaanad weligaaba helin haddaad weydo, wuxuu yidhi, calaacal iyo qoomamo ma laha oo dee lagama calaacalo. Le regret ne vient qu'après le plaisir. Qoomamo iyo calaacal wuxuu yimaadaa uun waxa markaad dhadhamisay deeta aad weydo ayaa markaad weydaa laga qoomameeya. Et la conscience du mal est toujours accompagnée des souvenirs de la joie passée. Wuxuu yihi dareenka xanuunka wuxuu la socdaa, buu yidhi, xasuusaad xasuusato farxaddii hore. Markaad bukooto ama xanuun uu ku helo, xanuunkaas wuxuu ku xusuusiyaa barwaaqadii aad marka hore soo martay. Marka muxuu ka wada? Wuxuu leeyahay qofku markuu yahay xor, Ilaahay isagoo madax bannaan uu abuuray, addoonnimo markuu galo, dee wuxuu xasuusanaya addoonnimada markuu ku jiro barwaaqadii buu xasuusan ama markuu xor ahaa buu xasuusan. Laakiin qofku hadduuna weligiiba una dhadhaminin xornimo waxay tahi, dee ma qiimeyn karo. Wuxuu yihi: "La nature de l'homme est d'être indépendant et de vouloir le rester." Insaanku wuxuu abuuran yahay inuu madax bannaanaado, abidkiina inuu sidaa ahaado. Mais elle est aussi de prendre naturellement le pli que lui a donné l'éducation. Wuxuu yihi laakiin intaa waxaa dheer, insaanku si dabiiciya dee wuxuu qaataa, buu leeyahay, tarbiyada iyo layligu raadka uu kaga tegana uu qaataa, buu leeyahay. Marka bandiga koobaad waa maxay? Dadkan inay addooma noqdaan maxaa ku waarinayo, ku haya? Waxaa ku haya, wuxuu leeyahay, waxaanan jirin barbaarintii iyo laylintii baanan jirin. Qodobka labaad, dadka maxaa ku haya? Waa kitaabkiisa qodobka labaad meelaha ugu muhiimsan weyaan. Wuxuu leeyahay dadkani waxay addoommo u yihiin, wuxuu yidhi, sidan bay ku garaadaysteenoo, sidan bayba ku ababeenoo, sidan bayba indhaha ku kala qaadeen, buu leeyahay. Sidan bay indhaha ku kala qaadeenoo, wuxuu leeyahay, abidkoodba sidan bay ahaayeen, buu leeyahay. Wuxuu ku yidhi xaashada 25aadun kitaabkiisa, wuxuu leeyahay: "Nous pouvons donc dire que sont naturelles à l'homme toutes les choses auxquelles il a été formé et habitué. Il n'en reste pas moins qu'en lui l'inné, c'est ce à quoi l'appelle la nature simple et non altérée. En effet, la première raison de la servitude volontaire, c'est l'habitude." La première raison de la servitude volontaire, c'est l'habitude. Wuxuu leeyahay macnaha ugu horeeya ee loo hayo, la première raison, waxa ku xambaaray inuu addoon noqdo insaanka, shayga ugu horeeyaba, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, c'est l'habitude, waa caada ka dhigasho, caada ka dhigasho. Marka wuxuu leeyahay caade u noqotay insaankii addoonnimadu. Markuu caadaysto, wuxuu leeyahay, waxay noqonaysaa haddeed duruuf unan ka bixi karaynin abidkii, weligii iyo allihii unan ka baxaynin. Bogga 27aad ayuu weliba si fiican ugu caddeeyo. Wuxuu leeyahay Etienne de la Boétie: "Mais pour revenir à notre propos, dont j'étais près de perdre les fils, la première raison pour laquelle les hommes servent de leur plein gré et qu'ils naissent serfs et sont élevés comme tels." Wuxuu yidhi ulajeedada ugu horeeya ee rag iyo dumarba dadku ayagoo ku tala gashan oo jecel ay addoommo ugu yihiin, wuxuu leeyahay, boqorka, et qu'ils naissent serfs et sont élevés comme tels. Waxay dhasheen ayagoo addoommaa, addoommanimana waa lagu ababiyo, wuxuu leeyahay, waa lagu anqariyo, waa lagu weyneeyey. Kayf marka Sidee dadkan iyagoo addoomma ay u dhasheen? Hadda ka hor buu yidhi iyagoo xoray dhasheene, sidee u dhasheen iyagoo addoomma? Uu ismacnaynayaayo, wuxuu ku macnaynayaa bogga 21aad ee kitaabkiisa ayuu ku macnaynayaa sidee dadku ayagoo addoomma ay u dhasheen. Wuxuu leeyahay Etienne de la Boétie, waa page 21: "Il est vrai qu'au début on sert parce qu'on est contraint et vaincu par la force." Wuxuu yidhi bilowga dee waa sax. Wuxuu yidhi bilowga boqorkaa dee loo adeegaa, waayo waa lagu khasban yahay, waana laga adkaaday. Wuxuu yidhi: "Mais ceux qui viennent ensuite servent, eux, sans regret et font de leur plein gré ce que leurs prédécesseurs avaient fait par contrainte." Laakiin jiilashii dambe wixii aabbayaashoodii awowyaalkood ay qasab ku sameeyeen, dirqiye lagu sanduleeyey, iyagu waxay samaynayaan ayagoo raalli ka ah oo ku faraxsan ayay samaynayaan, buu yidhi. "C'est ainsi que les hommes naissant sous les jougs, puis élevés dans la servitude, sans regarder plus avant, se contentent de vivre comme ils sont nés et ne pensent d'avoir d'autres biens ni d'autres droits que celui qu'ils ont trouvé, dans l'idée que la situation où ils sont nés est leur état naturel." Wuxuu leeyahay aabbayaashood iyo awowayaashood ayaga cabsi bay ku noqdeen addoommo, laakiin kuwii ku dhashay saasay ku ababeen, saasay ku garaadaysteen. Wuxuu yidhi boqorka ayagoonan ka baqaynin bay addoommo u yihiin, waxayba la qabsadeenba sidii ay ku dhasheen. Marka farqi buu kala sameynaya. Su-aalahan inta badan inagu aan isweydiino, maxaan isweydiinaa? Dadka waxa haystay maxaa haysta? Dadka qaar waxay yidhahdaan waa cabsi baa haysata, qaarkood waxay yidhahdaan dan gaaraa haysata, qaarkood waxay yidhahdaan dadku dad ma aha, qaarkood waxay yidhahdaan dadka qabiil baa haysta, inba waxbaa la yidhaha. Marka isagu hadda wuxuu ka jawaabayaa laba arrimood buu farqi sameeyey. Wuxuu farqi kala sameeyey waxa la caadaysto iyo cabsidii. Wuxuu leeyahay dadkan aabbayaashood iyo awowyaalkood bilowgii waa laga cabsiiyey, addooma ma ahayn, dad xoray ahayd, waa laga cabsiiyey, waa la xidhay, waa la ashkateeyey, maxkamad baa la geeyey, waa la masaafuriyey, waraaqaha laga qaaday, maxaan ku dhahdaa, mushaharka laga gooyey, waa la cadaadiyey, qaar baa la dilay. Wuxuu leeyahay aabbayaashood iyo awowayaashood cabsi, la répression, contrainte iyo force cagta hoosteeda la geliyey. Kuwaa wuxuu yidhi waa cabsi, laakiin kuwaasi dadkii ay dhaleen, wuxuu yidhi, waxan bayba ku barbaareenba. Iyagu maxay addooma ku noqdeen? L'habitude, caado. Markaa way caadaysteen, buu leeyahay. Farqigaasuu kala sameeyo muhiim o farqi baa udhexeeya, yidhi, cabsi iyo caado. Marka dadkan wuxuu leeyahay way caadaysteen. Inagu maanta markaa dadka xilligaa jooga ee dowladaha Afrikaanka ama dowladaha Muslimiintu ay madaxa ka garaacayaan maanta waxaa haystay ma cabsiba omaa la cabsoonaya, mise waxaa la caadaystay foolxumadaa la caadaystay? Nin keliya, qof keliya dadka inuu haysto, ma cabsi buu ku haystaa mise wuxuu ku haystaa waxaan dadku inay caadaystaan? Kolley waa su-aal jawaab u baahan, laakiin Etienne de la Boétie isagoo farqigaasu sameeyo, kuwii horena waa laga cabsiiyey, kuwan dambena wuxuu leeyahay way caadaysteen, buu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, dadka addoonnimada maxay ugu raageen oo loogu sii haystaa? Wuxuu u bixiyey instrument de la tyrannie, instrument de la tyrannie. Marka le tyran, qofka keligii dadka dhakada kaga jooga, ayaa wuxuu isticmaalaa usluub buu isticmaalaa. Usluubku isticmaala maxaa ka mid ah? Bogga 29aad kitaabkiisu ku keeno, waa wax la yaqaano. Wuxuu ihi: "Les pièces de théâtre, les jeux, les farces, les spectacles, les gladiateurs, les bêtes curieuses, les médailles, les tableaux et autres drogues du même acabit." Wuxuu yidhi: "Tels étaient pour le peuple ancien les appâts de la servitude, le prix de leur liberté perdue, les instruments de la tyrannie. Les tyrans de l'Antiquité avaient recours à ces procédés, à cette pratique, à ces choses alléchantes pour endormir leurs sujets sous les jougs." Waxa dadka lagu maaweeliye, lagu dhalan habaabiyo ilaa dadku ay ka noqdaan, maxaanku idhahday, addoommo. Dee qaar ka miduu sheego waa sidaa maanta. Wuxuu yidhi waa riwaayadaha la galo, waa ciyaaraha. Wuxuu yidhi waa waxa weeyaan waa iska farce, waa komiikadun ya. Wuxuu yidhi gladiateur, raggaa cirque-iga la keeno, cirque-iga meelaha lagu ruwaadeeyo, xawayaanada, médailles, cadeau-yada la bixiyo, waa tableau-yo, waa drogue, wax kastoo maskaxda maandooriya. Wuxuu yidhi: "Tels étaient pour le peuple ancien les appâts de la servitude."
Waxa lagu soo jiito si addooma looga dhigto waxyaabahaasay ahaayeen buuri. Abidkoodba waxaasaa lagu haysanaya, waa heestaa iyo gabayga iyo buraanburka ee ciyaartaa la iskugu imanayo, ubadka lagu mashquulinayo, dumarka ragga lagu mashquulinayo. Heblaayaa gabayday, hebel baa heesay, heblaayaa gaaraartay, maxaan ku dhahay, tiyaatarkoo lasoo buuxiyo. Wuxuu instrument de la tyrannie, instrument de la tyrannie. Waxaa isticmaala buuri, waxa isticmaalaa cidda dhekada kaga joogtaa isticmaasha. Marka qodobkii labaad oo kitaabkeena maanta, qeybtii labaad, waa saddex qodob. Maxaa dadka addoonnimada ku waariya? Waxaa ku waariya dabiicadii Ilaahay siduu abuuray oo ahay dadku inay madax bannaan yihiin. Tarbiya lama socoto. Tarbiya haddii la waayo, barbaarin haddii la waayo, dee addoonnimadu way soconaysaa. Laba, dadka waxaa addoonnimada ay ugu waareen caaday ka noqotay. Saddex, ciddaa dadka gumaysataba waxay ku mashquulisaa dhalan habaabis, waxayna waxba ka jirin. Wallahu tacaala aclaa aclam, ilayhi almarjic walmaab. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.